Wiil faqiir ah ayaa waxa uu jeclaaday nin qani ah gabadhiisa, asagoo u qaaday jacayl aan inaba caadi ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, nin raga waa kii tashadee waxa uu go'aansaday in uu dareenka uu qabo uu la wadaago. Laakiin gabadhii ayaa si dhaqsiyo ah ugu jawaabtay oo tidhaahday, "Sidee aniga ii jeclaan kartaa adiga? Waxba ma haysatid, jeebkaaguna waa mid faaruq ah. Sidee aniga marka inaad i guursato aad ku fakartay? Aniga adiga isku level ma nihin, raadi qof levelkaaga ah oo nolosha kula qaybsan kara. Ha ku fakari marnaba inaad aniga guursato, iskana ilow jacaylka iyo waxa aad la wareegaysid." Wiilkii aad ayuu qalbiga uga jabay, arrintaasna aad ayuu uga xumaaday. Ayadoo si xun ula dhaqantay, laakiin jacaylka uu qabo kama uu suulin. 10 sano ka bacdi, waxay si kadis ah iskugu arkeen meel laga tukaamaysto oo aad u weyn. Way salaantay, waxayna ku tidhi, "Ma waxaad ka shaqaynaysay dukaankani? Waan ogahay waxa aad tahay inaadan mustaqbal lahayn oo aad tahay nin faqiir ah. Ninkayga haddaa ogaan lahayd lacagta uu helo. Ma qiyaasi kartaa waxa uu ku shaqeeyaa $20,000 bishii? Arrintaas miyaad gaartaa?" Waa uu iska aamusay, waxa uuna dhegaysanayay hadalkeeda. Kama uu waalin, waxa uu u dhegaysanayay si deggan. Waxa uu la kulmay jacaylkiisii yaraantiisa oo ay ugu dambeysay 10 sano, laakiin waxa uu dareemayaa weli jacaylku uu qabo, aad ayuuna u jecel yahay. Laakiin ayada weli way challenge garaynaysaa oo waxay u muuqataa mid ku jeesjeesaysa. Waxa uu qarsaday xanuunkiisa, uma uusan jawaabin, waa uu iska aamusay. Naagtii ayada oo saas dhehaysa, ayadoo u faanayso, ayaa islamarkii waxaa yimaadeen ninkeeda. "Xabiibti, waan kaa soo daahay, waxaan ku jiray qolka wejidhaqa, laakiin waxaad la kulantay aniga booskayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay arrintan. Ma og tahay ninkaani inuu yahay booskayga? Waa ninkaan anigu aan u shaqeeyo. Waxa uu hadda gacanta ku hayaa mashruuc gaaraya qiimihiisa $100 milyan. Ma aha nin caadi ah, waa nin aan inaba caadi ahayn." Isla markii wiilkii waxa uu ka tegay goobta. Naagtii waa ay naxday, arrintaasna waa ay rumaysan weysay maadaama ay aad ugu jeejeesaysay. Waxay ninkeeda weydiisay, "Kani ma booskaagaa? Ninkan hadda ma ninka aad u shaqaysaa?" Waa ay ku celisay. Waxa uu jawaabay, "Haa gacaliso, waa ninka ugu caqli badan dunida, laakiin arrintiisu waa mid aad u murugo badan. Gabar ayuu jeclaaday asagoo faqiir ah, laakiin gabadhaasi waa ay ka tagtay, waxayna ku nacday faqiirtinimadiisa. Waa uu shaqaystay si adag, laakiin hadda waa nin taajir ah, waxaana uu haystaa lacag aad u fara badan, laakiin weli ma uusan guursan. Ma qiyaasi kartaa gabadhaasi siday u nasiib xumeed, gacaliso?" Gabadhii waxay bilowday inay tartiib iskaga aamusto maadaama wax ay dhahdo aysan aqoonin, arrintaana ay ku noqotay mid filan waa ah. Waxayna u muuqataa mid aad ugu yaaban waxa ay aragtay maanta. Waa ay bahdishay asagoo aan waxba haysanin, waana ay ka dhaqaaqday ayadoo u fiirisay waxa uu yahay. Adduunkan waa harka labadiisa gelin. Dad maanta boqorro aha ayaa beri waxa ay noqon karaan derbijiifyo. Kuwa maanta derbijiifyo ah ayaa beri waxa ay noqon karaan kuwa boqorro ah. Laakiin waa inaa qof kasta ula dhaqantaa si isku mid ah, maadaama aad ogeen beri waxa ay la imaan doonto.
Axdigiina dhex.